Ciidankii milatariga Somalilan ahaa ee adduweynaha la haystay laynagaga baqi jiray waa fashiliyey, waa fashiliyey. Hub iyo ciidan baan haysannay, ku faani jirray.
Laakiin maanta waddanku wuu qaawan yahay. Tuhunkii buu naga qaaday Muuse, dowladnimadii buu naga qaaday, waynu saqiirnay.
Waddankuna wuu baaba'ay oo wuu ku daayey intii uu Muuse meesha yimi. Qof kastoo bini'aadan oo Somaliland joogaana wuu ogi, xataa isagu wuu ogi.
Xukuumaddan waa xidhe, way soo xidhay dalkii, waa kaa.
Dhiig sokeeye ka dhaartan baa ku jirta heesta. Iminkana waxaynu dhegeysanay oo naqaanaa hadduu gurigiina baay iyo ruwaayado. Horta dee dowladdii maantii maalintii Muuse qabsaday, dowladdii dowladlaan bay maanta.
Markaa waxa weeye Somalilan oo is haysata oo xidhiidhsan oo maamul leh oo xukuumad leh oo nidaam leh ayuu Muuse u yimi. Isagaa dabadeedna yidhi anigu been sheegi maayo. Habeenkii uu qabsaday buu subaxii wuxuu yidhi fartiinnaydun eersan doontaa.
Horraantii bishii Noofembar 2017 waxaa shacabka Somalilan madaxweyne u doorteen Muuse Biixi Cabdi, isagoo madaxweynuhu sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Haddaba waxaa ka soo wareegtay intii uu xilka hayay muddo 6 sannadood ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilan, waxay siyaabo kala duwan uga hadleen waxqabadyada kala duwan ee iyo ballanqaadyadii uu sameeyey ay ku xasuusan doonaan madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi.
Muuse 6dii sane waddankaasi haddii aan ka hadlo, waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ah horta waddanka colaad buu geliyey, waxqabadkiisa koowaad. Waxqabadkiisa labaad, ummaddii is haysatay ee Somalilan lixdii gobol, gobol walba gaar buu saaray, waxqabadkiisa labaad. Waxqabadkiisa saddexaad, ciidankii milatariga Somalilan ahaa ee adduweynaha la haystay laynagaga baqi jiray waa fashiliyey, waa fashiliyey. Hub iyo ciidan baan haysannay, ku faani jirray. Waa waxqabadkii saddexaad milatariga ciidanka Somalilan uu fashiliyo wey, taasuna waxqabadka saddexaad weeye.
Madaxweynuhu wuxuu qabtay ma jirto. Madaxweynuhu wax waxqabad ah oo maanta sumada sidii Siiraanyo ama sidii Daahir Riyaale dee ma aragno. Annagu waxaan aaminsanahay madaxweynayaasha afartii madaxweyne waddankan soo maray waynu wada garanaynaa. Anigu waxaan kala garanaya dadku inay waalan yihiin iyo dee inay akhirsabanba too Ilaahay sida noogu tala galaan dee kala garanayn. Maanta halkaynu marayno, taariikhtaynu marayno iyo halka aynu marayno waynu isgaranaynaa. 2023kii baa la maraya. Waxaad mooddaa sansaanta guud markaad aragto inaynu 91kii marayno. Haddama garata markaa niyo de waxaana waxaa la yidhaha marka Ilaahay dadka u soo saaraya madax wanaagsan waa shicibka. Waxaan ka turjumaya shicibku inuu xun yahay ayay tani ka turjumaysaa, laakiin madaxdu ma xuma. Taasaan aaminsanahay anigu.
Labadii markii lixdaas sannadood deniyow anigu raygaygu ma arko wax horumara oo madaxweynuhu maanta aan taaban karo oo waxqabaduu dalka u sameeyey. Waxaaban arkaaba dee dalka inuu hoos soo celiyo halkii ay uu ina Cigaal kaga dhintay ay maanta maraso uu ciidanka Oog joogo. Markaa wuxuu joogay dee haddii la badankeeda leeyahay ciidanka odogeed halku joogo odogeyd, dalka mashaariiciisa iyo horumaradiisa odogeyd. Madaxweynaha hore Siilaanyo dee markuu waddanka haystay uu qabsado ku wareejiyey dal iyo dal madaysan buu ku wareejiyey. Iminkana waad aragtaa. Markaa anigu uma arko wax lixdaas sannadood waxqabada oo itusoo itaabsiya oo rayigayga uma arko.
Waxaa ka suurto galay madaxweyne horta marka koowaad sixir bararka inta badan lacagta uu fadhiisiiyey, qodobka koowaad. Maantana dalku marka la eego aad buu u wanaagsanyay xaaladiisu, shaqaaqooyinka dhacay mooyaane 100% waxqabad badan buu madaxweynaha dhiirageliyey. Haddayna musuq maasuq uu la dagaalamay, waxqabad wanaagsan buu qabtay. Markaa madaxweynaha waxaan ku boorinaya in weliba lix kale loogu celiyo.
Inta horta waxqabad iyo waxa inaan ka hadlin, waxaan aaminsanahay anigu dalku xuduud buu lahaa, ciidan buu lahaa, haba tamar darnaado, tamartu ha xumaatee, laakiin waddan buu ahaa. Laakiin maanta waddanku wuu qaawan yahay. Tuhunkii buu naga qaaday Muuse, dowladnimadii buu naga qaaday, waynu saqiirnay. Markaas waxa fiican oo wanaagsan qofku hadduu fashilmo ummadda ku hor dhaaqaa. Marka waxa fiican kolley dhaaqi maayee oo sanduuqa inuu na gaadhsiiyo, doorashada inoo qabto. Dabeedna marka hadduu soo noqdaa dee la jeclado soo noqdaa waa la arki doonaa. Hadduu tagana si nabadgelyo nagu dhaafo.
Dhowr iyo 30 sano imika marina. Markaa dhowr iyo 30kaas sano, 60 sano oo haysto, marka hore ayay isbeddelkeedii kala qaadaysan aniga.
Dowladdu dee maalin anigu waxaan dhegeysan jiray oo aan maqli jiray heesta tidhaahaa Somalilan dhalinkiya waayeen.
Siday u dhisteen dhulkoogii nabadda ay u dhidbeen allow. Eeg siday u dhisteen dhulkoogii nabadda ay u dhidbeen. Adoo amriya xaasil ku soo gebagabe dhiig sokeeye ka dhaartan baa ku jirta heesta. Iminkana waxaynu dhegeysanay oo naqaanaa hadduu gurigiina baay iyo ruwaayado. Horta dee dowladdii maanta iyo maalintii Muuse qabsaday dowladdii dowladlaan bay maanta kala yihiin. Maalinta dowlad dhisanoo nidaam le baynu hayn. Maantana dee dowladlaan baynu taaganayo shacabkeenna asaaba maanta maamul dowladda.
Dee wax alaaliya wax ka hirgala ma jiraan. Waddankuna wuu baaba'ay oo wuu ku daayay intii uu Muuse meesha yimi. Qof kastoo bini'aadan oo Somaliland joogaana wuu ogi. Xataa isagu wuu ogi.
Markaa waxa weeye Somaliland oo is haysata oo xidhiidhsan oo maamul leh oo xukuumad leh oo nidaam leh ayuu Muuse u yimi. Isagaa dabadeedna yidhi anigu been sheegi maayo. Habeenkii uu qabsaday buu subaxii wuxuu yidhi fartiinna idin eersan doontaan. Wuu sii sheegay maamul dawladeed markaaba inuu ku shaqeeyo dee muu doonayne inuu samaynayo markaaba wuu isgaranayey. Way dhacday markii gobolladii la waayey, hubkiina la waayey, raggiina la waayey ee wax waliba ay caarideen ee arrimadiina ay arrimo beeleed iyo colaad beeleed ay isu rogeen. Waxaa ka dambaysay inuu yidhaahdo kolba saddexda ii soo hadho uunbaan anigu cashuuraya.
Wax allaa wax ka hirgalay habeeraatee ma jirto. Keliyaata waxaanan laga been sheegi karayn shaqo qaran oo keliyaatuu qabtay tan iyo intii uu xukuumadda uu la wareegay, waxaana loo dhiibay dal midaysan. Iminkana waxa uu wareejinayaa hadduu Alla yidhaahdo dal ma garanaysaa kala fataraaruqoo kala wada daatay. Wax allaa waxa uu qabtayna haba yaraatee, wax allaa waxa ay xukuumaddan ay qabatayna haba yaraatee ma jirto.
Xukuumaddu bilaadanku waa fure iyo xidhe. Xukuumaddana waa xidhe, way soo xidhay dalkii, waa kaa.
Haddaan qiimeeyo 6dii sane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aynu doorannay, madaxweyne ka wanaagsan maynaan arag. Waqti waddankuna meel sanad uu ka wacan yahay maynaan arag.
6 sana ka soo wareegtay intii xilka haystay madaxweynaha xilka qaadistiisii. Xilka waxyaabaha qabsamay, waxyaabaha qabsamay baan ku sheegaya. Xilka 6daas sane madaxweynaha xilka uu hayay wax allaala wax uu qabsamay ma jiro.
Muuse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.